Munaasabadan ballaadhan ee soo dhoweynta ee waddanka Jarmalka lagu sameeyey hubeenka madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jarmalka, badiba jaaliyadda reer Somaliland ee fadhigoogu yahay waddanka Jarmalka, gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee waddanka Jarmalka. Ugu hore waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ayaa isagu si qoto dheer uga warramay sida ballaadhan uu u soo dhoweynayo hubeenka madaxtooyada Somaliland. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee fadhigoogu yahay waddanka Jarmalka ayaa waxay cod dheer ku sheegay inay soo dhoweynayaan afhayeenka Somaliland. Waxa uu yidhi:
Waxaan aada ugu faraxsannahay inuuna soo booqday oonu halkan kula wadaagi doono xoogo badan oo ku saabsan jaaliyadda Jarmalka iyo sida noloshu tahay. Waxaan kaloon kala hadhi doonaa wixii warbixin nooga sido wadankii oo aanu ku isticmaali doono inta dambe ee cid kale nooga iman doonta. Waxaan kaloon aada ugu soo dhaweynayaa oon aada ugu faraxsanahay inuu wiil dhalinyaro yahay oo madaxtooyadii iyo dowladdii nidaamkii dowladda inoogu jira oo matalaya dhalinyarada. Waxaana leeyahay gacmo furan kusoo dhawow. Waxaan kaloon u daynayaa hadalka iyo faahfaahinta xafladda iyo wixii kalena safiirka oo inala jooga xafladdan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iyo afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, haliyey qaran oo reer Sanaaga oo maanta nagu soo booqday dalweynahan Germany ama Yurub uu ka kala bixinayay booqasho gaara. Soo dhowaan leeyahay walaal Maxamuud, dalweynaha Germany kusoo dhawow, Yurub kusoo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Sharaf bay noo tahay inaan xisbi ahaan iyo kajaaliyad ahaan iyo safaaradda Somaliland oo isku duuban aan kugu soo dhaweyno dalweynahan Germany.
Ta labaad, waxaan soo dhaweyneynaa afhayeenka Maxamuud. Walaalo, soo dhawow, dadkaagiiba halkan jooga, wax kastood uga baahatidna waan ku garab joogsanaynaa. Taas waa taas. Annaka waxaa waajib naga un inaan siaan waddankayaga horumarkiisa iyo dardargelintiisa iyo badbaadidiisa iyo sidii aan anugu aan uga fikir lahayn mustaqbalka carruurteeda, annagu haddaanu jaaniskaa weynay aan iyaga jaanis u siin lahayn si ay waddankooga ugu soo noqdaan. Waxaan ni rajaynayaa Somaliland ha noolaato.
Aynu ku soo dhaweynayno afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Jaamac Warsame. Waxaanu ku leenahay soo dhawow Maxamuud. Waxaad joogtaa maanta waddanka Jarmalka federaalka, magaalada Frankfurt amba gobolka la yidhaahdo amba Jamhuuriyadda la yidhaahdo Hessen. Waanu kugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu aada uga xunnahay, aanu ka cudur daaranaynaa inaan dadka jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan Jarmalku inaanay intan ahayn, rag iyo dumar, in aada loo fara badan yahay. Aanu London oo kale iyo iminka la beratamayno amba Scandinavia oo kale aanu qaarna kaba badan nahayba, laakiinse isgaadhsiin la-aan iyo tabaabushaha oo gaabnaa iyo ti aan lagu talagelin xafladanoon inay kala dee inaanu yaro xagaldaacno ayay ahayd. Intan in ka badan baa ahayd inaanu kugu soo dhaweyno, aad aragtid ummadda meesha ku dhaqan. Marka waxaa kalan soo dhaweynayaa safiirka u fadhiya Somaliland magaalada dalka Jarmalka.
Halkan waxaynu kusoo dhaweynaynaa oonu caawa isugu nimay xafladdan inaanu kusoo dhaweyno afhayeenka madaxtooyada Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac. Waxaanu leenahay mudane soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Waxaa u dhaqanaa dadkan reer Frankfurt, waxaa u dhaqanaa in cid kasta oo uga timaada waddankeennii aanu jeclayn in si wada jira loo soo dhaweeyo, annagoo aanu eegeyn xisbi, annagoo aanu eegeyn gole deegaan, annagoo aanu eegeyn wax kala toona. Qof kasta oo mas-uula oo nooga yimaada waddankii, hadduu yahay golayaasha, hadduu yahay wasiirada madaxtooyada, hadduu yahay qof magac ku leh ama madax dhaqameeda ama abwaana, waxaanu soo dhaweynaa si wada jir ah.
Halkan caawa waxaa suu keentay midaynta kalgacalka iyo wadajirka Somaliland. Waxaanuna ka shaqayn doonaa insha Allah wadajirka, sinaanshaha, isku midnimada Somaliland, wanaagga Somaliland. Kusoo dhawow Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxtooyada, kusoo dhawow Jarmali, Haysan, Frankfurt.
Ah walaalkeen Maxamuud, afhayeenka Jamhuuriyadda madaxweynaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane Maxamuud, kusoo dhawow qalbi furan.
Waxaad timid dalkaagii labaad, dhalinyaro ku nool, dad ku nool, ummadaadii Somaliland, muwaadiniin qalbiga ka joogta wadankii, halkana jismiga ka joogta.
Kolley madashan maanta waxaynu isugu nimi soo dhoweynta afhayeenka madaxtooyada oo runtii howlo shaqo u joogay, saa ka wada dharagsantihiin. Dhammaan dadkii iga horreeyana sheegeen. Waxa weeye waxaan ku leenahay soo dhowow afhayeen. Runtii waxaan kugu ammaanaya adiga xukuumaddaadaba sida hagarleyda ee aa waddanka ugu shaqaysaan, weliba adigoo dhalinyaro ah, runtii annaga tusaale noo ah. Waayo waxa weeye xisbiyadii hore, waxa weeye xisbiyadii waxaanu mar kasta waxa weeye yoolkaygu ahaa in xukuumadaha la dhisaya lagu daro dhalinyarada. Runtii waxaan leeyahay waa sawir dhalinyaradu ay maanta daawan karto afhayeenka madaxtooyadu. Waxaanu leenahay adigaa tusaale noo ah, waanan ku ammaanaya madaxweynaha runtii in xukuumaddiisa uu badiyey dhalinyarada. Waxa kale oo messageka halkan ka diraya waxa weeye oon madaxweynaha ku ammaanaynaa ballaarintii dekedda, mashaariicdii, maxaan ku dhahdaayey, wax soo saar productionkii, waxa weeye howlaha isdaba joogga iyo waxa weeye waxqabadyada dayliga ah ee runtii xukuumaddu ku tallaabsato. Adiga iyo xukuumaddaada runtii waan ku ammaanaynaa. Waxa la waajibkii wixii laydin doortay unbaa waxa weeye qabanaysaan. Taas waxa weeye macnaheedu waxa weeye inaad ka sii badisaan haddaad aragtaan dad idin canaanaya, waxa weeye xisbiyadii de macaaridka ah, in intana aad ka sii badisaan dadaalka, waxa weeye hawsha sii badisaan un weeye ujeedadu. Ma aha maxaan ku dhahdaayey wax laydinku agardaamaynayo ama wax sumcaddiina ama waxa weeye idinka laydinku naaqusayo. Taasi waa taa. Halkan anigu waxaan kaga wakiilahay dalladda dhalinyarada Soomaalida Somaliland ee Soyda.
Kusoo dhawow qacmo furan walaalkeen afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamuud Jaamac Warsame. Kusoo dhawow Germany, qacmo furan ayaanu kugu soo dhaweyneynaa. Run ahaantii waxay farxad inoo tahay inuu noqdo dalkii labaad ama saddexaad baan filayaa inuu nahay uu soo mariyo cagaha inta uu qaaradda Yurub uu marin doono. Taasina waxay tusinaysaa ahamiyadda ay leedahay, ay weliba si gaarana ugu leedahay walaalkeen inuu dalkan bulshada ku nool iyo jaaliyadda ku nool uu si gaara ula kulmo. Waxaan idinkana idinka mahad celinayaa run ahaantii gobonnimadii lagu yaqaanay jaaliyadda reer Somaliland ee dalkan Germany ku nool, sida quruxda badaneed usoo dhaweyn jirteen muxaafid iyo mucaaridba. Waa idinka muuqataa, taana aad baan idinka mahad celinaynaa.
Somaliland dadku hantibay iska martiyaan, shaqay iska martiyaan, laakiin halkan waktigaa la iska martiyaa. Markaan waktigiina idinka martiyey, adinkuna ay soo siiseen, aad baan ugu faraxsanahay. Si aadoo kale laabaan idinka mahad celinayaa, si aadaan idinka mahad celinayaa inay idin ogolaataan inaynu halka isugu nimaadno. Waxaan kalan ogaaday in magaalooyin kala badanaa kala joogtaan, inaa meelo kala dheer joogtaan, inay taraag iyo safar u kala gelaysaan magaaladan gudaheeda ay joogtaan, in intan leegoo magaaladooda joogtaan ayna jirin. Raalli baan ku ahay intaanu is aragnay. Anigoo waktigaygu uu yaraa oo aan wakti badan haysan, hore uu soconayay, haddana jeclaa inaan adin arkoon idinla kulmo ayuunbay keentay. Guud ahaan dalkii Jamhuuriyadda Somaliland marka mahadnaqiina aan ka tago, waa nabadgelyo, dalkii aad buu wanaagsanaa. Waxaa la yidhi bartiila meel ma wada seexdo, warra iskuma sheegane. Dee iminka social mediaha soconayo, idinkaaba nooga waroon mararka qaarkood. Waa nooga Hargeysa joognabaa qof joogaa Jarmal ama Maraykanka oranaya ma waxaasaa dhacay, war maba ogee, balaan ogaaday isug baad oranay. Marka warar badan oo beenayna way jiraan oo meelaha dee lagu shubaa. Idinkuna dad dhulkoodii iyo dadkoodii kasoo maqan baa tiino, dhegtuun baa maalaysaan oo waxaa raadisaanba waa war. Marka warkii dalka waydin heshaan, ubuucda iyo sida dhabta ay wax yihiin un baan idin sheegayaa. Waxaa la waayeel hortooda cana lagu barxaa. Somaliland waa dalkiinii, xiiqdana ku jirtaan iyo shaqadana idin haysaan, mushaharka ha ka heshaana Somaliland baa u dirtaan. Mudnaanta koowaad iyo sharafta koowaad iyo qiimaha koowaadna waxa weeye $100 aad ehelkiina u dirteen inay nabad ku cunaan, nabad xawaalada kaga soo qaataan, nabadna ay iskuulkoodii ku tagaan. Boqolkiina oo adina duco idinku soo noqoto, laakiin $100 hooyo ku goo qaylo daba socoto oo balaaya jirta daba socoto oo waxaa halkan ka jiraan daba socdaan, ma noqonayo 100 duca ka soo noqotee. Boqolka dira, wanaag ku dira, duca raaciya, adina ducada la soo noqda. Wax dalkii ka jiro oo dhibina Somaliland ma jirto. Innagana Somaliland haddaynu nahay, qorshaheenna iyo taladeenna iyo guusheennuba waxay ahayd qarankiina waa qorisu dhiib. Maantana mid baa jooga, birina mid baa joogaya.
Cidda markaa qaranka joogta ee talada dalka haysa waxaa waajib ku ah inay horumariso, cidda ay maamulaysana waxaa waajib ku ah inay adeecaan, ay u dhega nuglaadaan oo ay horumarkii dalkooda ka qayb qaataan. Dadaal badan bay xukuumaddu muujisay, waxyaabo fara badan oo bulshadu ay tebaysayna gacantay ku haysaa, qaarkoodna way dhammaysay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi mashruucii shaqo qaran buu ku dhawaaqay. Wax kale ugama jeedo, muwaadinimada ayaa dadka la barayaa, kayd qaran baa la samaynayaa oo dadkii qarankan dhallinyarada ah ee 70%-ka ku celceliseen ayaa la doonaya in qarankooda loo carbiyo, loo diyaariyo. Waxbarashadaa la tayeynaya, adeega caafimaadka horaa loo marinayaa, dhismayaasha isku xidha magaalooyinka dalka oo ay ka mid tahay mashruucii ugu weynaa ay Somaliland qabsato ee wadada Ceergaabo iyo Burco isku xidha, 8-daa bilood 40 kilomitir oo laamiya la saaray, wuuna sii socdaa, waa la kordhinayaa, mana joogsanayso. Tatabcaa lagu darayaa, tii Oodweynaa lagu darayaa, Jabuuti iyo ka tagtay Boorame tagtaa lagu isku darayaa. Dhammaan wadooyinkaas oo dhan waxaa lagu qabanaya waxa weeye waa in dalka la horumariyo. Dekedeennii iyo marsadeennii waa idin daawateen, horumarka badan ee dalka ka socda idinkaa ka makhraatiya. Anigu waxaan doonayay inaan in yaruun idinka sii taataabto sidai wax yihiin, wax mashaakila iyo wax kale oo dhib oo dalka jiraana ma jirto.